Abeeso huruud ah oo mar kasta ay socoto waxaa ku soo aruuro abeesooyin, markay fooriso cabsi darteed ayay dhulka hoostiisa u galaan. Waxay tidhi, "Makhluuqow, yaa tahay adiga, magacaana?" Waxaan ku idhi, "Magacaygu waa Balooqiya, waxaanan ka mid ahay reer Bani Israa'iil oo ka dhashay faracii Ibraahim Alkhaliil. Ii sheeg abeesow, yaa tahay?" Waxay tidhi, "Anigaa mas'uul ka ah masaska, magacayguna waa Tamliikha. Haddaanan iyaga mas'uul ka ahayn waxay wada layn lahaayeen banii aadamka hal maalin gudaheed, laakiin haddaan u foodhiyo oo ay maqlaan codkayga, dhulka hoostiisa ayay galaan." Wuxuu wax ka weydiiyey inay wax ka og tahay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee, waxayna tiri, "Maya. Laakiin Balooqiyow, haddaad la kulanto Moxamed, igu salaan isaga." Dabadeed Balooqiya wuxuu aaday dhanka.